Dhammaystirka dastuurka, ka go'naanta dhammaystirka dastuurka xukuumaddan maalinka ay timid ilaa maanta shaqada laga qabtay oo muddo koobana waa la wada socotaan in dib loo abaabulay kulamadii la dhihi jiray NCC ama shirarkii maaragtay dowladda iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya, oo runtii muddo ay u xayirneed arrimaha siyaasaddu, inay bilaabeen inay qodobadii ugu muhiimsanaa dastuurka ay ka wada hadleen, meelna ay wada dhigeen. Waxaad kaloo ogtihiin dastuurkeenna runtii intiisa badan inuu diyaar u yahay, farsamo ahaana dhammaystiran yahay, in la geeyo baarlamaankeena in la geeyo. Marka maanta waxaan si geesinimo leh oo dhiiranaan leh u dhihi karnaa wejigii ugu dambeeyey oo saddexaad ayaan gelaynaa, waana maalin taariikhi ah. Halkan waxaan u fadhinaa waa is-afgaradka oo runtii noo dhammaystiran intiisa badan, is-afgaradka hay-adaha u xil saaran dhammaystirka dastuurka oo intiisa badan oo xil saaran waa guddiyada iyo wasaaradda. Is-afgarad iyo isfaham ayaa ka dhexeeya iyo ujeeddo iyo hiigsi loo dhan yahay. Taas inay naga dhammaan doontaan rajeynayaa labadan maalmood. Waxaa kaloo isaguna aan farsamo ahaan halkaan ku dhamaystiraynaa qorshe howleedkeennii aan rabno inaan horgeyno oon ku shaqayno bilaha soo socda, insha Allahu tacaala, oo aan isagana sidaas oo kaleeto aan sidii aan dastuurkeenna qabyada uga bixin lahayn. Marka runtii aniga hadalkaygu maanta waxaan rabaa inaan idhaahdo maalin shaqo way tahay, laakiin maalin aan isleeyahay runtii rajo weyn aan ka qabo inaan u fadhino sidii dhammaanteen aan u qaadan lahayn oon u dhammaystiri lahayn dastuurkeenna, dadweynaha Soomaaliyeedna aan ugu geyn lahayn, annagoo marsiin doona baarlamaanka iyo wakiilada shacabka ay soo doorteen. Waan isku bogaadin karnaa meesha aan soo gaarnay, waxaan isku bogaadin karnaa go'aanka iyo ka go'naanshaha xukuumadda ay ka go'an tahay dastuurka inuu dhammaystirmo. Waxaan isku bogaadin karnaa heelanaanta iyo wadajirka hay-adahan u xil saaran dhammaystirka dastuurka. Aad iyo aad ayaan runtii maanta ay noo tahay maalin taariikhi ah, ummadda Soomaaliyeedna aan jecelnahay inay nala ogaato safarkii dheeraa ama geediga dheeraa aan soo wada galnay inuu gabagabo noo marayo. Marka hadalkaygii waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa labadan maalmood ama saddexdan maalmood oo bambaxa ah in howlaha noo qorshaysan oo kala ah safgaradka, heshiiska hay-adaha u xil saaran dhamaystirka dastuurka, safgaradkaasu inuu noo dhammaado isagoose weliba gabagabo isfahamkiisii noo yahay, meel fiicanna uu noo marayo, qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa iyo jadwalkii aan ku shaqayn lahayna inuu halkan ka soo baxo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.